Haweenweynaha gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen maanta Hotel Cadami ee magaalada Ceergabo waxa ay si weyn u cambaareeyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ay sheegeen in golaha wakiilada Somaliland uu kasoo horjeedo ansixinta kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee Somaliland. Waxayna haweenweynahani golaha guurtida Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen inay wax ka qabtaan arrinta kootada ay hore u laaleen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay dalada Nagaad ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay Hodan Gure Calinaahi oo ka mid ah ururada dalada Nagaad ka tirsan ee gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah u cambaareeyey golaha wakiilada Somaliland.
Aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca haweenka gobolka Sanaag, waxaa maanta halka aan isugu nimi inaanu ka hadallo oo aanu maxay tahay shuruucdayada ku muujinno tacadigii ay nagu sameeyeen golaha sharci dejinka ee baarlamaanku ee fadhiidka ah ee 20-ka sano xaqdarrada ku fadhiyay kursiga. Aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa oo aanu uga xunnahay oo aanu uga soo horjeednaa tacadiga ay noo geysteen. Waa tacadi, waxaway xeer allaale xeer, qodob allaale qodob dastuurkeenna ku jira oo inaga mamnuucaya inaynaan doorashada ka qaybgelini ma jiro. Waxaanu u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo haweenka yidhi kootaanu xidhay. Waxaanu leenahay madaxweyne, sharci dejintu tacadi aad iyo aad u ballaaran bay nagu sameeyeen, balse rajada iyo aayaha dambe waxaanu ka eegaynaa golaha guurtida oo aanu isleenahay waa gowsdambeedkii Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas ayaa haweenka xaquuqdooda soo celin doona. Waxaanu leenahay haweenku waxa ay leeyihiin ha la siiyo. Kootada haweenku waa muqadis. Haddii taasi ay dhici weydo oo la siin waayo, haween codaynayaana ma jiraan, haween nin soo saarayaana ma jiraan. Beesha caalamka iyo adduun weynaha oo dhanna waxaanu usoo bandhigaynaa in maxay ahayd tani waxa weeye tacadi baahsan lagu hayo haweenka.
Aan ka cambaaraynaya nimanka fadhiidka oo diiday kootadii dumarka. Waryaadhaheen, dumarku waa kuwii idin doortay, waa kuwii idin soo saaray. Maantana waxaad damacdeen inaad ku tacadi ku samaysaan. Waanu cambaaraynaynaa, waanu cambaaraynaynaa. 30 sanaa fadhideen, guryihiinni maaha, meesha iskaga dareera. Waxaan leeyahay golaha guurtida oo uu Saleebaan Maxamed Aadan guddoomiyaha ka yahay, waa inaad ka tashataan aayaha dumarka. Dumarku iyagaa codeeya iyo carruurtoodaa codaysa. Waa inaad noo fasaxdaan kootada dumarka.
Waxaan ka hadlayaa kootadii haweenka oo la laalay oo ay laaleen qolada halkaa fadhidaa oo maantana yidhi dumarkii kootadoodii waanu laabnay oo tacadi baanu haweenkii na soo saaray ee gobolka u dhashay iyo gobolladaba. Waxaanu odhanaynaa maxay ay tahay wax ka jiraa ma jiraan, tacadi baanu ku samaynaynaa. Waxaanu leenahay wakhtigiini wuu dhammaaday. Dumarka iyagaanu soo saaraynaa, haweenkaanu soo saaraynaa, mana shaqayn doonto in la yidhaahdo haweenka kootadooda waa la laalay. Lama laali karo. Waxaanu leenahay madaxweyne, haweenku waa lafdhabartii maxay tahay bulshada weeye. Haweenku waa kuwa wax soo saara ragga, waa kuwii idin doortay iyaga iyo carruurtoodu. Waxaanu leenahay si degdega go'aanka ha loo gaadho.
Yidhaahdee waanu cambaaraynaynaa nimanka iska fadhiya kursiga ee 30-ka sano fadhiyey sida la sheegay. Waanu cambaaraynaynaa haddaanay codkooda u ogolaan dumarka. Madaxweynaha waxaanu leenahay dee nimanka naga rid, waayo dumar baanu nahay, maataanu nahay, dee naga rid mudane madaxweyne dumarka, ragga naga rid, waayo qaybtayadii iyo intayadii baanu rabnaa. Waanu cambaaraynaynaa nimanka fadhiyaha.
Halkan maanta waxaan isugu nimi inaanu halkan ka cambaarayno golaha baarlamaanka oo dumarka tacadi weyn ku haya oo kootadii iyagiyo dadka laga tirada badan yahayba kootadoodii diiday. Waxaan leenahay baarlamaanka, horta marka horeba sharci darraa ku fadhidan meesha. Marka labaadna waxaan leeyahay dumarku waa kuwii idin soo saaray iyagiyo carruurtooduba ee halkaa idin fadhiisiiyey. Haddaad dumarka maanta aa u diidaan, nin dambe oo la dooranayaa ma jirto oo baarlamaan dib ugu fadhiisanayaan ma jirto. Dumarkuna way isu tashanayaan, aayahoodana waa ka tashanayaan. Waxaan kugu idhi sida aa u diidaysaan ba iyaguna idiin diidayaan. Haddaa maanta dumarka kootada aa u ansixin weydaan iyaga iyo dadka laga tirada badan yahay, idinkana waa laydin diidaya. Golaha guurtidana waxaan leeyahay, Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha guurtida, waxaan leeyahay waa halkii ugu dambeysay Somaliland, waa odayaashii ugu dambeysay. Dumarkuna waa dumarkiinnii, waa hablihiinnii. Waxaan kugu idhi maanta baarlamaanka ha noo eeginina, kootadaa waa inaa ansixisaan, dumarka u ansixisaan iyo dadka laga tirada badan yahay.
Waxaan la dareenahay hablihii halka ka hadlayay ee gobolka Sanaag, kootadii haweenka uu ansixiyey madaxweynuhu oo ay laaleen baarlamaanka fadhiidka. Waxaanu leenahay Baarlamaan 15 sanaad xaqdarro ku fadhideen. Haweenka haddaad laasheen, haweenkuna way tashanayaan. Guurtida waxaanu leenahay ha noo raaci nimanka fadhiidka ah, ha noo maqal, waanuna cambaaraynaynaa baarlamaanka.
Tacadiga loo geystay haweenweynaha Somaliland oo koontadii laga dhaliiday waa dhiliid saanu arko. Koontadaas iyada iyo dadka laga tirada badan yahay, waxaanu ka codsanaynaa golaha baarlamaanka inay arrinkaa ka noqdaan oo haweenweynaha ay siiyaan maxay ay tahay xaal buuxa.
Waxaan halkan kaga hadlaynaa kootada hablaha uu soo ansixiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xusbi qaran ay saxeexeenna, haddana laga daba yimi oo ay ka daba yimaadeen nimanka fadhiiga.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.